Xafladan oo ka duwaneed kuwii hore islamarkaana ka qabsoontay beerta nabadda ee degmada Carmo ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday da'yar ah oo dalka u soo kacay, kuwaas oo bartay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah.
Insha Allahu tacaala $300 weeye, maasha Allah la yidhahdo. Gabadha koowaad waa sheegaya ayadana 6 garaam iyo 2 riiga bay qaadatay. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh Liibaan Mashruuc oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland iyo mu'asasada khayriga ah ee Basma ayaa iska kaashaday dhiirigelinta ardaydani. Maamulka degmada Carmo, isimo, cuqaal, culimo, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xalfadda. Dhiirigeliyey Sheekh Liibaan Mashruuc iyo Sheekh Siciid Muumin oo ah baraha ardaydani ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka xalfadda.
Xafladda xafladii hore wuu ka duwan yahay caawa. Waxay baan rabaa inaan sii iftiimiyo abaalgudka dadka aan siinayno waa saddex wiil iyo saddex gabdhood. Dad badan baa ka qayb qaatay, sheegitaankooda waxna faa'iido kuma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Intaa kadib caawa waxay kaga duwan tahay saddexda gabdhood. Aad iyo aad baan gabdhaha u jeclahay, waa hooyooyinkeeni, waa xaasaskeeni, waa carruurteeni. Saddex gabdhood baa kaalin koowaad, labaad, saddexaad hadiyad siinayna hadduu Alla idmo, iyo saddex wiil. Laakiin saddexa gabdhood way ka duwan yihiin. Waxaan siinaynaa haddii hooyooyinkood nool yihiin caawa saddexa gabdhood hooyooyinkood hadiyad baan siinaynaa, ama qofkii soo tarbiyey. Way ka duwan yihiin gabdhaha ragga. Gabadhii hooyo soo tarbiyeysay insha Allahu taala ajar badan bay helaysaa.
Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah degmada Carmo wuxuu ka socday 2 sano. Xafladani waa xafladdii afaraad, waa Ilaahay fadligii. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee halkaan aan ka wadno waxaa ka faa'iidaysta dadka magaalada Carmo jooga iyo dad magaalooyin kale jooga, Boosaaso ama magaalooyin kale. Waxaa kaloo ka faa'iidaysta magaalooyin Carmo ka durugsan dad jooga ayaa ka faa'iidaysta.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay aqoonta ay barteen.
Rabbi wuxuu yidhi: innaa anagu balownaahum waan imtixaanay Quraysh, kamaa balownaa sidaan u imtixaanay oo kale, asxaabaljannati beerta asxaabteeda.
Wayumdidkum Alla wuu idiin siyaadinayaa biamwaalin xoolo wa baniina iyo caruur, wayajcal lakum Alla wuxuu idin yeelayaa jannaatin beero waaweyn oo aseendooyin ah.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay xalfadan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aadka u qiimaha badan, uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Carmo. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Liibaan Mashruuc oo runtii asagana ka qayb qaatay dhiirigelino aada u fara badan. Ugu dambeyn waxaan ugu mahadcelinayaa macalinkeena Sheekh Siciid Muumin Ismaaciil.
Waalidiinta iyo martidii kale ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Weli ma soo marin degmada Carmo ama iska daa degmada Carmee, dhammaan Puntland oo dhan in jaa-iso lagu bixiyo dahab saan u malaynayo ma maqal kolba aniga naf ahaantayda. Waxaan leenahay wadaadkii hormuudka u ahaa in la bixiyo jaa-isada dahabka lagu bixiyo, waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr ha kuugu bedelo.
Waxaan leeyahay guulaysta wixii aada barateen iyo ciddii waxaad bartaba insha Allahu Ilaahay baa ka ajar siinaya, idinkana kuwii anfaca ku anfaca Ilahay idinka dhigo.
Waa wax aada loogu faraxo markay dhallinyaradu halkan ay ka akrinaysa da'yartu tafsiirka. Hoosta waxaan intaa ka lahaa, maasha Allah.
Duqa degmada Carmo Maxamed Ibraahim iyo Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar ayaa munaasabadda soo xiray.
Wax la dhiso waxa ugu wanaagsan waa mujtamaca, bulshada weeye. Haddaad rabtid inaad bulsho dhistid, aqoontooda dhis iyo cilmigooda iyo akhlaaqdooda.
Marka nidaamkani waa nidaam aada u qurux badan runtii. Waxaan marka aan ku dhiirigelinayaa in lasii ballaariyo, deegaanada kalena lagu sii fidiyo si ay u helo arday badan oo soo baxda.
Gebagabadii, ardayda kaalmaha hore ka galay barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino dhiirigelin ah, taas oo ka koobnayd dahab iyo lacag dollar ah, halka ay ardayduna abaalmarino ku sharfeen macallimiintooda iyo dadkii kale ee garab taagnaa. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.